Asalaamu calaykum dhammaan saaxiibadeeda qiimaha badan, soo dhawaada idin leeyahay meel bood joogtaan. Ayaantan gabartiina way mashquushay, mashquulka adduunkay gashay. 4 days meeshaan waxba ma soo dhigin. Finally haddaa idin soo laabtay. Wax walboo dhacay, Liverpool oo hogaanka la wareegtay, maroodigii oo soo dhacay oo dhulka imaaday, Liverpool oo 2 points horyaalka ku heeso. Waxaan ku dhahay tartanka degmooyinka gobolka Banaadir oo furmay, Galmudug iyo Hirshabelle oo maanta barbaro galay. Soo dhawaada idin leeyahay. Suuqa kala iibsigoo furmay. Asxaabta, waxaan idin leeyahay muuqaalka like saara, videogan sii share gareeya, saaxiibada nagu cusub channelkan subscribe hala saaro. Waa idinkugu celinayaa. Waxaan ku dhahay wixii dhacweeba dhaceen baxalay iyo habeen hore iyo wixii dhacwee dhaceen maku mashquuleeno, laakiinse aniga saaxiibada oo TikTok iga xirana muuqaal usoo duubo. Waxaan dhahay reer Liverpool oo waan daalanahay, Arsenal gambar ha loo dhigto, adinka idinku ogahaan dhahay gambar xalaalahay Arsenal u dhigtaan. Waa kaasaa 2-0 ayagoo gurigooda joogaan oo lagu garaacay. Dee waana kaasaa Arsenal halkaas ay ka qulqusho iyada iyo boqolkeedii malyanba inta gurigooda loogu imaadaa cariir la geliyo. Liverpool laba dhibcood ay ku haysaa, Axadana Newcastle ay la dheelaysaa. Marka waxaa waaye Liverpool ayada halka dhib oo haystaa waxay tahay mar walba hogaanka horyaalka Premier League ee qabato, caqabad waxaa haysanaysa koox oo macnaha oo dhowr kulan aa soo badina ku aadeyso. Newcastle saddex kulan oo xiriiraa la garaacay, saddex kulan oo xiriiraa la garaacay. Waxayna imaan doontaa Anfield. Kolleyba meeshaas qabri waaye, fiyooro lagugu daadina haddaa imaadid. Man Cityna way dhakan tahay. Haddaba waa idinkaga digaa Manchester City. Man City kaalinta afraad ay joogtaa, hal kulan ay haysataa, weliba shan dhibcooda laga sareeyaa. Saasoo ay tahay hal kulan ay gacanta ay ku haysaa, mase afar pointaa laga sareeyaa. Manchester City waa koox dhakan waaye, way imaanaya hal mar 10 kulan oo xiriiray badinay. Mase waxay leedahay sanadkan sanadkii 10 kulan iyo shan kulan iyo la badinayo ma ana ay leedahay. Isdeji hadda ay leedihiin asxaabe, waa adinka oo aniga waxaan aaminsanaha Man City in ay comeback soo sameyn doonto, oo weliba war hogaankan laisku dhidhiibaya hala joojiyo. Reer Liverpool oo hogaankan laisku dhidhiibaya hala joojiyo, dhibcaha hala sii dheereeyo, Newcastlena hala garaaco. Waa mida keliya waa idinkala dardaarmaya waa because Man City De Bruyne usoo laabanayo, Haalandna usoo laabanayo, Doku usoo laabanayo, carcaray kusoo gelaysaa. Suuqa January mar hore wuu inoo furmayaa, 2 maalin kadib wuu inoo caawa 30 waayaba bisha. Markuu suuqa noogu furmo, sus noogu furmo, waxaa rajeynaa saxiixiyo macnaha fiican inay Liverpool keento, inkastoo suuqa ugu jeedin. Man City ciyooba suuq waa ay gashay. Barca ciyaaryahan Brazilian u imaaday, ilaahay beerku uma diro. Man Cityna ciyaaryahan Argentines ee lasoo wareegtay oo waxaa lagu leeyahay waaba Messiga Argentina yaryarka. Marka suuqa markuu sus u furmo, waxaan rajeynaa labo ilaa saddex inay Liverpool keento. Mideeda kaleeto, bisha ay noo bilaabanayso Janaayo, kooxdii hayso horyaalka Premier League lacag 50,000 ay qaadanaysaa, oo 50,000 ay qaadanaya, macnaha lacag ay qaadanayaan bisha Janaayo kooxdii horyaalka hayso. Waxaanba rabnaa oo bisha Janaayo inay hogaanka ku dhameysano 50-ka milyan, laba ciyaaryahan ama ku ciyaaryahan aan ku keensano. See ku yeelay saas naftirkeeda waaye. Okay, saas waa xaaladaha marka halkaasay marayaan. Maxaa adiga jeclaan lahayd Liverpool in ay meelaha ka dhiman ay kusoo iskaga soo buuxiso? Aniga waxay ila tahay qadka dhexe number sixka inay Liverpool u baahan tahay. Mac Allister number six ma ahan, ilaahay beerka kuma dilo. Darwin Núñez striker lagu cabsiyin waa u baahnaan lahayd, ma fahamta adiga? Ya Abraham midkoo kale xitee ha ahaadee, mid lagu cabsiyin waa u baahnaan lahayd oo back up oo u noqdo Darwin Núñez, maadaama halka striker keliya ay haysato oo yahay Liverpool Darwin Núñez. Halkaasaa ugu gudbaa. Barca ciyaaryahan waa ugu imaaday, sheekadu shaxam laxam waaye. Arteta Arsenal madaxay haystaan. Reer Liverpool ilaa xalay ilaa habeen hore dabaaldegay ku jiraa, ilaa maanta Jimce aheyd magaalka ay ku u shidnaa wallah. Marka saxaabta qiimaha badan, halkaas ugu gudbaa. Tartanka degmooyinka iyo tartanka maamul goboleedyada iska sax iyo gobolka Banaadir aan oo bilaabnay. Walaalayaal oo gobolka wadatiin ama meesha wadatiin soo sheega. Aniga waxaa wataa gobolka Banaadir, owlaadul caasima ay dad badan oo reer Xamar ah isla aheen oo reer Muqdisho ah isla aheen, oo waxaa ujeedaa oo hadda iisoo qoroy FIFA Galmudug, FIFA Galmudug ay taagan yihiin. Anaka Galmudugaa wadanaa oo cad ay taagan yihiin. Aniga gobolka Banaadir aa wataa. Maantay tartanka wuu furmay, ceebaa ka dhacday, garoonka albaabkiis waa la isbursaday, xabadaa la isku furay. Waa kaasa, nidaam kama jiro Africa, Soomaaliya keliya ma dhihi kariya, Africa oo dhan nidaam kama jiro. Ciyaarta barbare kusoo dhamaatay Galmudug iyo Hirshabeelle. Haddaa maanta hoyga ciyaaraha aaday, waa nala wadaagi kartaa qaybta commentiga. Yaa rajeynaysaa koobkan inuu ku guuleysto?
Ani waxaa rajeynaya inay difaacdaan gobolka Banaadir wiilashaas lama joojiyaasha ah. Hadday qaadi waayeen, Galmudug ha qaado. See ku yeelay? Qof walba laba option oo haystaa. Adiga labadaada option qaybta kabatiga waa igu soo reebi kartaa. First one waxaa waaya gobolka Banaadir. Haddii qaadi weysa, abaa Galmudug ha qaado koobka. Waa kaasaa sheeke warkayga halkaas uu ka eegay. Aniga isma dul saarno, sheekada halkaas ay ku eg tahay. Marka saxaabta qiimaha badan, videoga sii share gareeya, like iska saara, channelka subscribe dhaha. Ayaantan mashquulkayga aad u badnaa, jaamkayga aad u badnaa, laakiin soo xalba waa soo gabagabeeyey. Suuqa suuqan wuu furmi doonaaye. 24 hours maalin walbo saddex laba muuqaal waa iga filan doontaan. Aad baa umahadsantihiin saaxiibaa. Weliba waxay igu soo weydiinaya mar waa ayaantaa maxaa ugu dhacay, ma lagu taagay xitaa muuqaal dhan soo maduubtide. Walaalayaalo, marmar qof bini'aadanka jam oo iska galaan, laakiinse hadda wixii ka dambeeya ay ready ayaan ahay, muuqaalo waa idin soo gaarsiin doonaa. Saaxiibadeeda qiimaha badan, aad baa umahadsantihiin. Nagu soo biira oo muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya si videogeena saaxiibo wanaagsan ugu gaaro. Thank you aa idin leeyahay. Maninka maninkiina waaye, yaan la ismartiyeenina idin leeyahay. Cilaankana waa idin tusooya, cilaankan waa idin tusooya. Muhamino cilaankan hadda soo saartay. Bye bye idin leeyahay. Beri Sabti waaye, maxaa qabanaya adi? Qof shaquu leeyahay, qof waxbarasho aadaa, qof bawaasi. Aniga beri Sabti waa, ma fahmino, waa la isugooyaa meesha beriiska laga dhacsanaya aa isugooyso beri, ma fahmino. Waa inaa hadda muuqaalkan marka sus idinkugu soo dhigo dikici aan dhahaa. Mideeda kaleeto, walaahi bilaa hurdada habeenkii waa wax kala waayabo. Hadda xali Jimco ma aheeno, waxaa imaada shalay anoo daal ma ahane, 9 saaca guriga imaaday shalay, 2 sac saa ugu tago. Daal ma ahane, anoo naftii xanuunaysaa guriga imaaday. Ma imaanino quweyso leeye, jiifo. Xalay saq dhaxaa soo kacay, Arsenal 2 gool iyo 0 lagu leeyahay. Yes, gambaraa ii toos. Muuqaalka intaa ka badan idinku sii dheeraanaye. Sii share garee, like saara, subscribe na dhaha. Bye bye.